Ilaahow Rabbi Raxmaan oo khaatimada hanaga xumeynin. Waxaa la yidhi haddaa aragtid qof musiibo ku dhacday, waa wuxuu asiga gacantiisa ku kaystay. Cunugan Hanad la dhahaayo Sweden isla joogi jirnay, reer Sweden oo ahaa, khaasatan Göteborg, caasimadan deganahay, caasimada labaadaa isla joognay. Meen shaqeysto ahaa, jawigiisa u degan. Meeshan waxaa lagu eedeeyay inuu gabar kufsaday, waa tuu baxay oo dib usoo noqon waayo. Swedentoo degnaa kuma soo laaban karo ila dembiu ka gale. Meeshii hadda Kenya uu joogina waxaa lagu soo eedeeyay gabar inuu kufsadaa, dawaatana xabsi.
Uur baa gabadhi kusoo baxay. Waxaa lagu dhahay markaas aniga dee marka baasbuur weynna maan lahayn. Tarxiilkayga waa ka sheekeynaya Xamdi. Baasbuur weynna maan lahayn markaas tarxiilkaygii suuna marka laga soo taray baasbuur weynna maan lahayn. Uur baa kusoo baxay markaas.
Waxay ku leeyihiin ma matalaan, ma matalaan. Warniyow, nin waxaa leeyahay meeshuu joogo qabiilku kala bar baa joogaa leeyahay, meeshii laba ku joogtana waa ku dhan yihiin. Marka maanta sabab looga galgashaa halkaa ma.
Insha Allah. Gabadhii la dhahayay magaciisi baa sharqoolay baa ninka TikTok la dhex warwareejinaya. Alla, nimankan Soomaalida caqli ma qabaan. Bal maxaa sanadkan 2025-ka naag la kufsanaya? Maxaa waaye? Yaa 25-ka qofkii wax kufsada isaga cirka roobka og walaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartaan aad iga dheehanaysa oo laka hamiliyo baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Saliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idintaa soo tukada, channelkana subscribe inoo saara. Intaa kadib laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Codkaygu waa yaro bedelan yahay. Waxaan arkay wax aad iiga yaabiyey. Ninkii Hanad ahaa, Abwaan Hanad, social mediaha waayadan oo dhan waa laga waayey, ma joogo. Marbo sidii wax loo lahaa, markii dambe waxa la keenay kufsi buu geystay oo waaba xiran yahay. Waxay noqotay mucjiso. Bal marka hore dadkan kala duwan oo hadlaya fikirkeena waa ka dhiman doonaaye, dadkan kala duwan oo hadlaya bal ila daawada.
Ilaahow Rabbi Raxmaan oo khaatimada hanaga xumeynin. Waxaa la yidhi haddaa aragtid qof musiibo ku dhacday, waa wuxuu asiga gacantiisa ku kaystay. Cunugan Hanad la dhahaayo Sweden isla joogi jirnay, reer Sweden oo ahaa, khaasatan Göteborg, caasimadan deganahay, caasimada labaadaa isla joognay. Meen shaqeysto ahaa, jawigiisa u degan. Meeshan waxaa lagu eedeeyay inuu gabar kufsaday, waa tuu baxay oo dib usoo noqon waayo. Swedentoo degnaa kuma soo laaban karo ila dembiu ka galay. Meeshii hadda Kenya uu joogina waxaa lagu soo eedeeyay gabar inuu kufsadaa, dawaatana xabsiga ku jirya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, ilaahow hanaga xumeynin camalka. Innaa lilah. Musiibo ma waalid habaaroo qabyaa ma tan waxaan dhihi karaa waalid habaar waa hooyadiisuu habaar ah habaartay. Ma duceysno qofkan saan camal eh. Meel kastaba qofaa kufsatay iyo musiibo iyo inta haddee kusoo cadaataa layiri yaa 15 sano kale. Inkastoo hadda Kenya lacag hadaa bixisid aa iska soo bixaysid. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Musiibo u joog leh markasta, musiibo u nooloo ka Alla magan. Ilaa wadaa kaa magan galnay nolol xumo iyo wax nolosha naga xumeeyo. Yurub oo joogay, gabaroo meesha ku dhalay, mustaqbal fiican oo leeyahay oo lahaa. Yacni qofka Yurub jooga wuu shaqaysanaa, wuxuu haystaa fursadooyin badan. Qofka ka faa'iideysan waaye Yurub iyo fursadaheeda, Afrika fursadaheed kama faa'iideysanayo. Ilaahay wiilkan kheyrkaa waafajiyo adkaate.
Insha Allah. Gabadhii la dhahayay magaciisi baa sharqoolay baa ninka TikTok la dhex warwareejinaya. Alla, nimankan Soomaalida caqli ma qabaan. Bal maxaa sanadkan 2025-ka naag la kufsanaya? Maxaa waaye? Yaa 25-ka qofkii wax kufsada isaga cirka roobka og walaa.
Warniyo waan salaamayaa. Waa arkaa maqaawiirtoo dhanna waa salaamayaa.
War bal shaashadda ii garaaca, walaa waa adkaatay tanu waa fogaatay, intaan naqaana waa dhaaftay sida.
Raggii gacan ku-dhiiglayaashii baa halkaa saaran. Anugu waxaan la yaabanahay niyow, dad waxay ku leeyihiin ma matalaan, ma matalaan.
Warniyow, nin waxaa leeyahay meeshuu joogo qabiilku kala bar baa joogaa leeyahay, meeshii laba ku joogtana waa ku dhan yihiin. Marka maanta sabab looga galgashaa halkaa ma taallo. Reer dhan oo isku raacay baan odhan karnaa, gabar yar oo 16 jir ah isku raacay baan odhan karnaa. Marka waxaa lixda nin ee isku reerka ah ay wax ugu raaceen waa doqonnimadoodii weeye. Raggu aqligaa kala reeba. Waxaan marka Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogto ka codsanayaa gabadha xaqeeda in loo raadiyo, la garab istaago. Baan ka codsanayaa maal iyo moodba lagu bixiyo ee gabadha xaqeeda nimankaas toosa maxkamadaas haddii lahayd lagu xoojiyo, qareemo loo qabto. Intaa markaan kasoo tagnay, warbixin kale oo ay soo gaaraysaba, lixdan nin waxay gabadha u kufsadeen baa layidhi, ka daba tag bay ahaayeen baaba layidhiba kiis hore oo dhacay, bal gabar Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed loogu aarayo. Warbixintaasaan helayaa, iyana waa sugaynaa wixii inay soo dhammaystiranto. Marka aqliga Soomaali ka shaqeeya.
Gabadha loogu aaray kiiskeeda halkee buu ka dhacay marka?
Iyo wuxuu ka dhacay baa laygu yidhi Nairobida laftirkeeda yuu ka dhacay baa layidhi 3 bilood ka hor gabar kalaa loogu aaray baa layidhi, ma fahanti?
Weligay wasma loogu aaray ma maqal, maxay tahay?
Marka
Adeerteed baa laigu yiri gabadha military family soo dhawanaar.
Waan salaamayaa marka.
Uur baa gabadhi kusoo baxay. Waxaa lagu dhahay markaas aniga dee marka baasbuur weynna maan lahayn. Tarxiilkayga waa ka sheekeynaya Xamdi. Baasbuur weynna maan lahayn markaas. Tarxiilkaygii Sweden marka laga soo taray baasbuur weynna maan lahayn. Uur baa kusoo baxay markaas. Haa, markaa show aniga gabadhaad waxaan u moodi jiray qaangaadh inay tahay, 17 baaba ahaydba, fahmaysa saaxiib? Waan soo cararay niyo fakta booliska ay soo qabtay Sweden. Booliska waa la yeedhay, waxay waxaan maxaa samaysay? Waan dafiray niyo, DNA-gaaga waxaasa la qaaday intii laygu lahaa baan anigu tigirka soo jartayba, sidii baan ugu noqon lahaa guys. Marka iminka gabadhii uurkii way leedahay, weli may dhalin, laakiin markaas anigana lay qaban lahaa because way qaangaadhba ma ahayn bade. Waxa aniga ugu yara waxa lay xidhi lahaa 17 sano xadhiga. Swedish bay ahayd. 17-kaa baan ka cararay aniga, maan ka reeyaa Soomaaliya, aan cagdheer baan iska ahay, naag caddaanaan arkay, waan ka helay, waan ishukaansanay, waxaa iskala sameynay. Ha, ma fahamta? Nafar cagdheera buu ahaa, adeerkii Cabdiili meesha ma joogo.
Horta waad arkayseen, waad arkayseen ninkaa masiiba haysata, masiiba haysata. Anugu ma garanayo meel masiibadaasi ka haysato. Sweden wuxuu uga soo cararay waa gabar yar oo lagu eedeeyey. Taasi kufsi ma ahayn, kufsi ma ahayn. Gabar yar oo 18 jir, 17 jir, 18 jir ka yar haddii ninku uu guursado ama lagu arko dee oo maaragtay xun laga helo, ama guur ha ahaato ama gaabsi iyo xaaraan ha ahaatee, haddii lagu helo waa dembiile. Ilmo yar buu kufsaday bay kuu soo dhejinayaan. Marka hadalkiisa waxaa ka mid ah hadda hadalka ugu dambeeya aad arkayseen waxaa ka mid ah tarxiil, in la tarxiilay, lasoo tarxiilay. Marka ninkan Sweden sharciyuu lahaa, maaqaan waatuu tegi jiray, soo laaban jiray. Hadda ka hor isagoo leh arrintaas gabadhu markay qaan gaartaan sugayaa baan arki jiray. Hadda marka group dhan qaar baa waxay leeyihiin argosi bay, laakiin anigu waxaan fahmi waayey ninkaa dhallinyarada ah, maasha Allahda ah, waxa u geynaya kufsi. Waa arrin isweydiin mudan. Tii Sweden kufsi maaha, gabar leh baan arkaya, maaha kufsi maaha, ta Sweden kufsi maaha. Gabar innaga diinteenna Islaamku waxay qabtaa 15 sano gabadhu hadday jirto in la guursan karo, dee macnaha markay qaan gaarto in la guursan karo. Gabdhaha qaar baa ku dhadigaada oo ilmo ku dhali kara 15 ka yar. Marka shareecadeena Islaamka horta dembi maaha, laakiin dhinaca marka la eego gaalada xaggooda 18 wixii ka yar waa dembiile. Marka ninkan dembiile, marka dembiile wuxuu ku yahay 18 bay ka yaraydo. Sidaa daraaddeed gabar 16 jira, gabar 15 jira, gabar ma garanaysaye gabdha waxaa jira 14 iyagoo jira laba lafood Ilaahay u dhaliyey oo dhadigaado oo ilmo dhali kara oo dee weligeedba wax iska caadiya weeye. Waxaa jira gabdho 16 jira oo 15, 16 oo aad moodaysid inay 25 jiraan. Ilaahay qurux markay gabdhuhu qurbaha joogaanna Runtii waa kala baxaan isla markaba. Caafimaadka iyo xoogaa maaragtay qolka huurka ah ay ku jiraan iyo waxyaabo badan. Marka way kala baxaan. Kala baxaasi wuxuu keenay xariifkan gabadha haddii waa laga yaaba Soomaali wey, ways aroosaan xataa Soomaaligu. Gabar 17 jira waa arkaysaa oo ma garanaysa wiilkii ay wada aqal galeen, guri wada degan yihiin, hadhowna ay dhahayaan saaxiibtinima isaga dhal, isna waa yaryahay ina waa yar tahay. Laakiin haddii laga helo inuu, haddii lagu helo inuu wiilkaasi 15 ka wen yahay, haddii lagu helo 15 inuu ka wen yahay, haddii lagu helo, macnaha 18 baan ka wadaa, 18, 18 hadduu wiilku ka wen yahay, boor baa ka karaya, gabadhuna ay ka yar tahay, dembiile wey. Taa dembigeeda gabdhaha keliya maaha. Hadduu wiilku 17 jiro oo gabar 22 jirta lagu helo, dembiilad wey, waa kufsatay, macnaha kufsi bay u geysatay. Macnaha sharciga dalka u yaallabaa saas ah. Sweden baan ka hadlayaa, wareer galbeedkao dhanna waa isku wada xeer oo waa isku wada mid. Marka ninkan dhallinyarada ah isaga waxaa horta gabadhaas taa dhig, xaggaa dhig, laakiin tan hadda lagu eedaynayo haddii ay jirto waa wax aad looga naxo weeye, aad iyo aad wax looga naxo oo foolxumo ah weeye runtii. Abwaan Hanad nin dhallinyaro ah oo waxa weeye dee ma garanaysaa sidiisa kale iska caadi ah, haddii marka wuu heli karaa bay ila tahay, hadduu doono wuu heli karaa 20 gabdhood, 30 gabdhood. Kufsi maxaa ku qabanaya? Kufsi maxaa ku qabanaya ninkaa dhallinyarada oo caafimaadka qabo oo quruxda badanoo ma garanaysa? Kufsi maxaa ku soo oogaya? Inuu ninkani kufsado maxaa ku kalifaya? Waa su'aal la yaab la weye, wax la yaab la weye. Hanad marka waxaan leenahay haddii ay waxaani jiraan Ilaahay uga meel bixiyo. Kolba Hanad xaaladiisu waadax maaha. Social media Hanad quraac iyo qado iyo cashay u tahay TikToku, mana ka maqnaado. Laakiin waxa intaa maqnaysiiyey wax sahlan maaha. Sideedaba waxna lama qarin karo. Haddii la damco xataa in wax la qariyo, qof social media caanka ah haddii la damco in la qariyo, midun baa dhahaya alla day meeluu marayo waayadan waa la waayey, waa la oranayaa, ma ogtahay? Marka qofku isma qarin karo. Balse Abwaan Hanad ma aqaan masiibaa daba gashay. Sweden waa taa, Somaliland buu maalin dhowey tegey, hawdiisaa la kiciyey, xabsi buu dhowr bilood soo laqay. Hadda Nairobi waa kan, xabsi buu ku jiraa baa la leeyahay. Balaayaa daba gashay, ma naqaan. Haddii ay sheekadu xaraabo tahayna isagoo hadlayaynu arki doonaa, laakiin ma aha xaraabo dabcanoo mutawaatir wey. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta ma aamuseen. Hanad waa hadli lahaa, ma aamuseen, ma aamuseen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay been noqoto. Arrintan kufsiga ahi waa wax foolxun, Ilaahay agtiisa waa wax ka foolxun, adduunka waa foolxumo, si kasta waa foolxumo, waa wax aad looga xumaado oo laga naxo oo foolxumo ah. Kufsi haddaa maqashid waa jajuub iyo foolxumo iyo dhibaato. Marka jajuubkaas xaaraan xaaraan iyo wuxuu isku darsaday xoog. Kufsigu waa wax shay aad u foolxun weeye. Ilaahay agtiisana waa ka foolxumo iyo cadaab, aakhirana adduunna waa ka foolxumo iyo ceeb. Tan maanta hadalhayntan la hadalhayaa haddee wax wanaaga maaha haddii ay jirto, anugu ma xaqiijin karo, laakiin arrintan mutawaatir wey. Dad badan, dad baa kaftan u soo qaadanaya, dad baa xarash u hay soo qaadanaya, dad baa iska soo qaadanaya, laakiin Abwaan Hanad waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynaa horta inay been noqoto, Ilaahay uga meel bixiyo. Laakiin si kasta ha ahaatee xaajadaani haddii ay jirto wax fool xun wey oo fadeexad ah, ninka dhallinyarada ana dhabarjab ku ah. Ragga qaarkood Soomaaliyeed, rag baa jiraba dumarka hamadi aysan u qaban haddaysan kufsan. Ilaahay hana taa kama dhigo, laakiin rag baaba jiraba, rag baaba jiraba haddii uusan xaaladdu sidii dameerkii roorsan iyo orgigii, mar hadduusan roorsanayn aan xaaladiisuba ash noqonayn baa jira. Ilahay kuwa kama dhigo. Intaas ku soo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noole kulanteed warsan iyo weersan.